أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله. Walaalayaal, Soomaali meel kastood ku nooshihiin, gaar ahaan Soomaalida Ogaadeenya, gaar ahaan xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, waxaan idiin soo gudbinayaa salaanta Islaamka ee xaqa. Kadib maanta codkaygan waxaan ugu magac darayaa, maadaama Soomaalida Ogaadeenya ay gumaysiga madow Etoobiya ku hoos jirto iyo hawsha looga baahan yahay, ayaa waxaan dhihi karaa marka codkaygan ama qoraalkan aan idiin soo gudbinayo waa gocasho. Waxaan ugu magac darayaa "Dadkaygu xaggee ka dhoohan yahay?", gaar ahaan xubnaha JWXO ONLF ee xaqa ah. Bal u fiirso, 28 sannadood oo joogto ah oo aan kala go' lahayn ayay ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ayay gumaysiga madoowa Etoobiya ay kaadida kadeedeen oo kaadida ku dhejiyeen oo ay siiyeen casharama laawaana ee tabdhaha. Macnaha su-aal baan idiin waa ee tabdhaha. Bal u fiirso, xilligaas Etoobiya oo dhan ayaa is haysatay oo waxaa hoggaanka u hayay TPLF, EPRDF iyo godkii lagu cadaab Zenawi. La soco, kornaylkan Abiy ee khatarta ihi wuxuu ka mid ahaa sirdoonkii ee Zenawi. Wuxuu ahaa kan u xilsaaran xasuuqa iyo assassinationka shacabka, xasuuqa iyo assassinationka ee shacabka iyo xubnaha JWXO, waana gumaysiga oo markaa haystay aqoonsi caalamiyeysan iyo taageerada caalamiyeysan oo buuxda. Kadib JWXO ONLF waxay ku heshay sababahaas taageero 100% ah, waxaana soo hoyiyey ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadaya. Taasna waxaa makhraati madoonto ah oo cadceed soo baxday sacaba laguma qariyo, lagumana qarin karo. Intaas waxaa dheeraad ah, waxay soo hoyiyeen guulo caalamiyeysan as a global positive side. Waxaa ciidanka Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya la soo howlgalay hay-ado caalami ah oo ICRC. Iyada gumaysigu wuxuu ka mamnuucay gudaha Ogaadeenya. Waxaa dhaawacmay oo xabad lala dhacay journalistiyaal caalami ah, kuwa haddana xabsiyada ayay ku gureenba wariyaashii reer Sweden oo kale ee tabdhaha. Iyadana waxaa kale oo aan xusi suxufiyiin international journalist caalami ah sida Aljasiira iyo sidoo kale lamaanayaal ka mid ahaa suxufiyiinta US oo la soo howlgalay xaymihii ciidanka Wadaniga Xoreynta. Sidaas awgeed, aniga oo aanan soo koobi karin wacdarihii ay iyo guulihii ay soo hoyiyeen JWXO, ayaa waxaa lagama maarmaan ah in aynu isweydiinno eega su'aalo aad u badan iyo maxaa inaga khaldan oo ummaddani xaggee ayay ka dhoohan tahay, gaar ahaan xubnaha iyo kaadiriinta JWXO ee xaqa ah. Maxaa dhoohay? Maxaa dhoohay? Waa yaab. Haysashadii hore ee taageeraha buuxda ee la taageersanaa JWXO, gaar ahaan ciidanka Wadaniga Xoreynta oo eega noqon kara hoggaanka ummadda. Fadlan su-aashan si fiican ugu fiirso. Qodobkan waxaan ka wadaa ummaddii Soomaali meel kastay joogta, intii qumanayd ama shacabweynihii taageersanaa halganka xaqa iyo guulihii ay soo hoyanayeen Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, taageeradaas ayaa muddo aad moodaa hadda inuu sii shaqaynayo.
Marka taas macnihii taageeradii heerkaas gaadhay baa horey u shaqaynayay oo ummaddu ay weli aaminsan tahay, balse wax badan baa jira. Horta hore taariikhda lasoo dhaafo waxay faa'iido u tahay in aad saxdo khaladaadkaagii hore ee tabdhaha. Bal u fiirso gumaysigu bilowgii ugu horreysay markii ay xabaddu bilaabatay 1994-tii, wuxuu soo diray odayaal kadib qaata ka dab qaata gumaysiga wadahadal Hoolaal. Sidoo kale waxaanu xusaynaa wadahadalkii Hoolaal ee aynu ugu magacdaraynay Bashiir Cabdixasan iyo sanadii 1995. Sidoo kale guddoomiyihii hore Admiral, isaga oo qurbajoog ku nool Ingiriiska, London, oo ka mid ahaa Soomaalida community, ayaa waxa uu saluugay in Jawaxo ONLF ka faa'iidaysan weydo siyaasadda Etoobiya oo ay fursaddii lumisay. Sidaas awgeed admiraalka ayaa isaga wuxuu u kala dabqaaday gumaysiga Zenawi iyo Jawaxo iyo sanadii 1998. Sidaas ayuu admiraalku xilka ururka ku qabtay. Wuxuu soo hayay 1998 ilaa iyo 2018. Waa taariikh u baahan in la xuso. Macnii qodobkan admiraalku wuxuu ahaa ciidamada wadaniga xore, ciidamada dowladda Soomaaliya waxay u qaybsamaan ciidanka cirka, ciidanka dhulka iyo ciidanka badda. Admiraalku wuxuu ahaa hoggaan aad ugu kalsoonaa hogaamiyihii Maxamed Siyaad Barre dowladda Soomaaliya. Sidaa awgeed wuxuu ku tegay barnaamij qaxooti ah waddanka Ingiriiska. Sidaa awgeed ayaan u xushayaa, wuxuu saluugay nidaamkii 1994-tii. Sidaas awgeed buu ku yimid gudaha. Wuxuu arkay marka inuusan ka dhabeynaynin siyaasadda EPRDF. Sidaas awgeed buu marka uu ogaaday xaqiiqda gumaysiga wuxuu yahay. Marka taasaan leeyahay, marka waa in la xuso. Haddaba kuwa eega intay isa soo dhiibeen sannaddii 2008 oo hadda sii qaybsamay oo ururkii daacadda ahaa ee nadiifta ka ahaa qabyaaladda eega tiirka ka dhigtay ee boqolaalka ugaas ee go'yaasha, saraawiisha, shaalasha, koofiyadaha iyo shaatiyada cagaaran loo soo geliyey ee maalin walba culimadoodii ay leeyihiin shirar Soomaalida Ogaadeenya lagu xoreynayo ayaa lagu qaban safaaradaha gumaysiga ee Ingiriiska, Jabuuti, Nairobi, Kenya, USA, Canada iyo wax lamidahoo kale. Macnihii nin isagii aragtidiisii gaabatay oo ku ballan furay ciidankii Waddaniga Xoreynta Ogaadeen iyo guulahay soo hoyiyeen, kadibna intuu aragtidiisii gaabatay isdhiibay, ayaa maalin walba waxay ku shirahayaan safaaradaha gumaysigu leeyahay ee Ingiriiska, Jabuuti, Nairobi, Kenya, US, Canada iyo wax lamid. Waan ku soo celiye, waxaan ugu soo celinaya, waxaan u leeyahay marka bal adigu isqabadsii. Gumaysigu wuxuu u yaqaanaa kuwii soo galay inay soo kala horreeyeen oo soo kala isaanisan yihiin. Nin walbaba mar buu ka qanci karaa halgankii. Marka tiro badan baa isa soo dhiibtay halgankii. Markay ka qanceenna, taageeradii aan qodobkii hore ku xusnay ee ahaa halgankii 100% gaadhay, 100% la taageeray, mandatekaas ay haystaan iyuu dadku weli looga faa'iidaysanayaa. Meeshaasaan isku ifinaynaa. Marka sidaas awgeed waxaan xaq u leeyahay inaan dhaho dadkaygow ma dhoohanaa tahay, gaar ahaan xubnaha Jawaxo. Ugu dambaystii, eegga wuu liitaa gumaysigu, waa inaynu ka faa'iidaysanaa. Alle subxaana wa tacaala ka horhaaye aragti dheer oo keenta xalka waara, durable solution, ee ummadda ayaan ka baryaynaa. Allow xaqana waafaji, aamiin, aamiin. Guul iyo gobonnimo.
Waa anigoo Dhagax Madoobe Axmed Sucaad Waas Maxameda. Haddaan ka gudbo marka, Soomaalidu aragtideeda waxay ku cabirtaa waxyaabo fara badan. Xitaa waxay ku cabiraan aragtidoodu, maaragtay, Soomaalidu xitaa suugaanteedu sida u taya sarreeya waxay ku cabiraan waxa la yidhaahdo xayawaanka, shimbiraha, murti fara badan. Tusaale ahaan, kaba soo qaad haddana cudur hayey dameeraha, fardaha hayey. Dameerka miyaa laga daweyn? Macnihii cudur faras hayey ya miyaa macnihii dameer laga daweyn? Isla mar ahaanta shimbir baa waxay u hilowday ama dhibaataa ku dhacday. Waxaa la yidhahdaa digiiran shimbirka. Shimbirkaas marka wuxuu dhahaa, waxay ku cabiraan markii ay caruurta af barahayaan ama suugaanta usoo gudbinayaan, shimbirtaas digiiranka la yidhaahdo xilliyada maaragtay roobku imanayo, roobkaasina uu maaragtay meesha uu ku kaydsaday biyaha uu midhihiisi iyo wixii ku kaydsaday uu ka yaabayay inay biyuhu galaan, ayaa wuxuu dhahaa: "Buraalo baay, buraalo baay, baraadhiidhii, buraalo baay, bakaarteydii biyaa iga galay." Macnihi marka aniga dhulkaygii waddankan abaarsaday ee intaasoo maliyana ee buuraha ka soo dhaadhacay ee shalay arkaysay, wuxuu ku qudbaynahayey uu kolba maaragtay Soomaali uu baddeedii iyo xeebaheedii uu qabiil u bixiyey oo uu leeyahay xeeb hebel qabiil hebel baa leh, takad hebel qabiil hebel baa leh, hebel Seylac hebel baa leh, Berbere hebel baa leh, hebel uu ku riyoonahayo. Maadaama laba ajande oo ahaa kii qabyaaladda iyo kii gumaysiga, kii jaadka ahaa, uu dulooday Soomaalida, ayaa waxaan dhihi karaa marka dhulkeennii kaydka ahaa shimbirta sidaa uga qayliday ee ahayd "Buraalo bay, bakaarteeda biyaha iga galay", ayaa waxaan arkaa inay galeen oo gumaysiga madooba Etoobiya ay ku soo yaaceen Soomaaliya oo ay himiladooda fogey ay sidaa tahay. Sidaa awgeed waxaan dhihi lahaa xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen, waxaa idiin taalla hawl adag baa idiin taalla. Waxaa idiin taalla inaad boodhka ka jaftaan halgankiin. Waxaa idiin taalla inaydaan hoolaalkan iyo ajandayaasha feega ah inaydaan fiirsanine, inaad intaa boodhka ka jaftaan halgankii aad ku soo celisaan tubtiisii saxda ahaa. Isu soo noqod wanaagsan. Waa anigu Axmed Sucaad Waas Maxamed. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.